Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey kulamo markaasi isdaba jooga oo ka soconaya aqalka martida ee magaalada Kismaayo, xilli madaxweynaha markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta halkaasi gaaray. Qodobada Jubbaland ay markaasi soo hordhigayso madaxweynaha iyo sidoo kale dhinacyada markaasi waxyaabaha ay sida aadka uga doodi doonaan ayaan markaasi halkaan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Intaan guda gelin, marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro. Magaalada Kismaayo waxa ay si weyn usoo dhaweysay Xasan Sheekh Maxamuud muddo sanad ah kadib oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey hoggaanka sare ee Jubbaland. Madaxweynaha oo markaasi si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa soo dhaweyntiisa qayb ka ahaa madaxweynaha Jubbaland oo garoonka markaasi uga hortegay. Intaasi kadib waxaa dhinacyadu markaasi la filayaa in ay yeeshaan kulamo xasaasi ah labada maalmood ee markaasi ay socdaan kulamada markaasi looga arrinsanayo xalinta khilaafaadka muddada dheer soo jiitamayay ee ka dhex aloosnaa Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Haddaba Jubbaland waxaa miiska u saaran qodobo markaasi aysan marnaba aysan ka tanaasuli doonin oo ay ka mid tahay: kow, in maamulka Jubbaland loo aqoonsado mid markaasi. Dhinaca Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in markaasi ay miiska markaasi keentay dhowr qodob oo ay rabto in Jubbaland ay aqbasho si wadahadalada Kismaayo aysan u noqon kuwa markaasi mar kale burbura. Qodobadaasi waxaa ka mid ah: kow, in maamulka Jubbaland loo aqoonsado mid kumeel gaar ah oo muddo xadidan shaqayn doono inta lagu jiro dib u habeynta federaalka. Labo, in Jubbaland markaasi laga qabto doorashooyin dowladeed oo markaasi deegaanada ah si loo xaqiijiyo matalaad markaasi cadaalad ah oo shacabka. Saddex, in madaxweyne Axmed Madoobe uu dib markaasi ugu soo laabto madasha wadatashiga qaran, taasoo dowladdu u aragto tallaabo muhiim u ah xaaladda siyaasadda dalka. Villa Soomaaliya ayaan markaasi weli si rasmi ah u aqbalin doorashadii dhammaadkii sanadkii tegay ka dhacday magaalada Kismaayo. Kenyana waxa ay dhexdhexaadinaysaa wadahadalladan oo waxaa markaasi ay doonaysaa in dhinacyada ay isu soo jiido. Wadahadallada waxaa si toosa u hagaya koox markaasi dhexdhexaadiyaal ah oo ka socda dowladda Kenya oo uu markaasi hogaaminayo taliyaha hay-adda nabad sugidda markaasi Kenya, Nuurudiin Yuusuf Xaaji, oo door muuqda ku leh isku soo markaasi dhoweynta labada dhinac. Ila diblomaasiyadeed oon markaasi la xiriirnay ayaa sheegay in Kenya ay si xoog ah markaasi u riixayso heshiis nabadeed oo deg dega, maadaama xiisadaha Soomaaliya ay saameyn toosa markaasi ku yeeshaan xadka labada dal. Haddaba Jubbaland dhankeeda maxay markaasi doonaysaa oo markaasi ay kala hortegaysaa wadahadallada iyo qodobada markaasi ay doonayaan dhinaca Villa Soomaaliya? Ila lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in Jubbaland ay miiska keentay shuruudo adag oo ay u aragto markaasi qadcas aan markaasi marnaba laga gudbi karin. Waxayna markaasi ka mid ah saddex qodob, waxayna kala yihiin: kow, in aan dib loo soo qaadin doorashadii Jubbaland ee dhacday dhammaadka markaasi sanadkii hore. Labo, in gebi ahaanba la qaado cunaqabatayntii siyaasadeed iyo dhaqaale ee saarnayd maamulka Jubbaland. Saddex, in dowladda federaalka ay si buuxda markaasi u joojiso faragelinta gobolka Gedo oo muran siyaasadeed iyo mid amni markaasi ka taagan yahay. Jubbaland waxay ku adkaysanaysaa in arrimahan ay yihiin kuwo saldhig u ah xiriir markaasi daacadnimada, waa markaasi daacadnimo ku dhisan oo labada dhinac markaasi dhex mara, islamarkaana ay tahay in la xaliyo ka hor inta aan la gaarin heshiisyo markaasi cusub. Labada dhinacba waxa ay wataan shuruudo markaasi kala adag, waxaana isha lagu hayaa sida ay markaasi aragtiyadooda ay markaasi u mideeyaan si looga gudbo khilaafka muddada dheer markaasi soo jiitamayay. Jubbaland oo haatan markaasi martigelinaysa wafdi markaasi uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay filaysaa in markaasi dhinaca Villa Soomaaliya ay aqbalaan shuruudaha ay markaasi soo jeedinayaan hoggaanka sare ee Jubbaland, waxaana markaasi dhinaca kalena ay doonayaan in qayb markaasi laga aqbalo shuruudaha ay markaasi wataan. Walow labada dhinac qodobada ay wataan ay aada u kala fog yihiin, haddana waxaa la filayaa in dhinacyada markaasi dhexdhexaadinaya ee cadaadinaya ee ay ka midka yihiin Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Etoobiya in dhinacyadan ay isu soo dhoweeyaan, islamarkaana ay ku qasbaan ama ay ku riixaan in dhinacyadu ay aqbalaan heshiis markaasi lagu xalinayo khilaafaadka muddada dheer markaasi ee soo jiitamayay. Sidoo kale waxaa markaasi isha lagu hayaa wadahadalladan foolka foolka ah ee markaasi haatan dhex maraya madaxweynaha ee Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee markaasi Soomaaliya.
Qoraalada ay labada dhinac markaasi ka sameeyeen safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda kuwo markaasi muujinaya in kala shaki weyn uu jiro dhinacyada, maadaama Villa Soomaaliya aysan xusin markaasi madaxweynaha Jubbaland qoraalkii ay markaasi ka baahiyeen safarkii uu ku tegay magaalada Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland qoraal uu soo saaray isna waxaa markaasi ka muuqatay in uu markaasi diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi u aqoonsado ama uu ugu yeero madaxweynaha markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo keliya waxa uu kusoo koobay "Waxaan magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey walaalkay Xasan Sheekh", taasoo markaasi meesha ka saarayso in Axmed Madoobe uu markaasi diidan yahay in marnabo afkiisa uu soo qabto madaxweynaha markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Villa Soomaaliya oo qoraalka la horreysay ay marnaba xusin madaxweynaha Jubbaland oo markaasi madaxweynaha garoonka uga hortagay oo qayb ka ahaa markaasi soo dhoweyntii ballaarnayd ee halkaasi markaa loogu sameeyey. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa u arka qoraalada labada dhinacba ay ka baahiyeen safarkii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Kismaayo in ay yihiin kuwo markaasi kala shaki markaasi abuuraya iyo in dhinacyadu weli ay aada u kala fog yihiin, balse keliya ay hadda arrinta ay tahay keliya wadahadal markaasi foolkafoola oo markii ugu horreysay labada dhinac markaasi la isugu keenay. Walow hadda arrinta ay markaasi taagan tahay meel xasaasi ah, haddana waxaa muuqato in dhinacyadan ay markaasi weli meelo kala durugsan ay taagan yihiin, balse rajo badan laga qabo in dhinacyadu ay markaasi gaaraan heshiis wax ku ool ah oo dan u ah markaasi bulshada Soomaaliyeed. Waxaana markaasi kulankan siyaabo kala duwan uga hadlay xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoona markaasi ku sifeeyey safarka uu Kismaayo ku tegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh in uu ahaa safar lagu qasbay oo sandulla, islamarkaana aysan ahayn wax markaasi ka yimid rabitaan isaga iyo sidoo kale tanaasul dhankiisa ka yimid uusan marnaba ahayn, islamarkaana aan la saadaalin karin halka uu hiigsanayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale sida ay isu bedeli karaan mawaaqiifta uu markaasi mararka qaarkood uu qaadanayo. Waxa uuna sheegay in arrintani ay danta biday, islamarkaana uu doonayo inuu markaasi kaga xeeladeysto culeysyada siyaasadeed ee markan uu wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan nagu soo biir, subscribe-ka noo taabo, sidoo kalena muuqaalkan like saar, aragtidaadana waa noo muhiim oo qaybta markaasi faallada ah noogu reeb. Halkan waxaan kusoo gudbinaa xogihii ugu dambeeyey ee markaasi dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Halkan waa Durdurka Wararka oo ah warbaahin markaasi inta badan soo tebiso wararka xaqiiqada ah ee inagoo markaasi u kuurgalno, islamarkaana soo xigano dhinacyo markaasi kala duwan oo dhacdada aan markaasi tabinayno kulugle.